U hiiliso. Inagu uma hiilin karno ilmaha Xiis. Xiis ilmaheeda uma hiilin karno, iyadaa u hiilin kartaa. Hooyo kasta ilmaheeda iyadaa u hiilin kartaa. Nin iyo naag saaniyadoo sinaystayna haddii aynu kaba dhigno, hortaan uma odhanay dadkaas way sinaysteen, laakiin dee walaal, qofku culayska ku harayaa la rabaa inuu is ilaaliyo, kaasayna ceebtu raacay. Ninku isagoo sinaystay buu bartaa ka baxayaa, shaabadi kuma dhegana, laakiin qofkii shaabada lagu shubaya lagaga tegaya waa hooyada. Waa in ayadu hadday qalad gasho is ilaaliso. Haddii si sax oo sharaf leh lagu guursadayna, dee dadkii dhalay waa inay banaankaa soo istaagaan oo gabadhooda ay sharafteeda ilaaliyaan. Marka gar iyo gardarraba ninkaasu ayaan wuu khiyaamay, gabadhana wuu khiyaamay. Anigu gabadhan ma caaya, yar ilmaa yar haysataa, laakiin waa hooyo. Hooyadaas ilmaheedana iyadu ka fikirtay ahayd. Haddana hadduuba dafirayba feerasti fiidyow la duubo iyo soo hebelo maad dhalin iyo waxaasuma noqonayso qiil. Inankeeda iyadaa og ninkii dhalay. Hadduu isagu ka dhalu qabay in inankeeda laabta gashato oo korsato, haysato, afkeeda xidhatay, isagaa soo raadsan lahaa. Laakiin maanta inay halkaa ka oydo iyaday ceeb iyo dhaliil ku tahay. Wax xunna waxay u geliyaan social media. Ninka Nimcanilaacana dee walaal, intuu xajka tegay uu halkaa soo istaagu yidhi, "Anigu afartaa inan baan dhalay." Waa isagii ilaahaysa qaladku ilmaha yar ka galayna, dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin Xiis hadda caaway ballansatay ummadii. Waxay tiri, "Waan soo fadhiisanaya." Inta layidhi, "Inankaaga maxaa lagu soo ducayn waayey?" Walaalo, inantan dad hadday ka dhalatay ha qabsadaan. Sidani dan kuma jirto, mana fiicna sidani. Anigu ma caayayo inantaa, laakiin runtii dhulka ayadaa isku jiidaysa. Aniga badhnimaan ugu damqanayaa. Dhulka isku jiidaysa, inankeeda yar ha u hiiliso, laabta ha gashato, cidna uma baahna. Hooyo kasta ilmaheeda iyadaa korsataa. Wadan dowladda hadduu Ilaahay keenana, dee walaal, DNA bay u qaadaysaa, ilmaheeda way u hiilinaysaa. Laakiin anigu halkaa waxaan kaga baxayaa, odhanayaa, inanta ayaana qalad male. Dhibaatada weyn waxaa geystay Xiis iyo ninkan isbaacsanaya ee marnale waanu isfurnay, waanu isqabnaa, ilmaanu iska dhalnay, kama dhalin. Inantaa Xiisa meeshaa laga saaro runtii ee ayaana kuma jirto.
Kaalay fiiriya Janno, ayaan maxaa meesha keen? Adaaba kusoo diray.
Walaalo, dad baa ka hadlayay halkan aan anigu arkayay, ma fahantay? Adiga maaha.
Maxay ahaayeen Marka ayaan ayadaaba dulmane.
Adiga Iyada walaal, ayaan iyadaaba victim oo la dhibaateeyey, ma fahantay? Xiis iyo inankana shalay dhibaatadii ay iyagu faleen. Xiis waxay lahayd maalintii hore wuxuu odhan jiray, "Ayaan baan la hadlayaa, aamus, aamus." Waa sidee lagu aamusiyey adoo gabadh sa u qurux badan lagu qariyaa? Ayaana adaa reerkeeda ugu tegey. Waxba ha cabaadin Xiise walaalo, danahaaga raaco, ilmahaaga yarna laabta gasho, daraamadana jooji. Waa kuwiin daraama, waa in maanta dhan lagu hadal hayo. Inankaaga waxun social media ha u gelin. Ninkaas hadduu dhalay ood og tahay oo si sharciga ku dhashay, khalaas.
Maanta Markay sug sug, maanta markay soo fadhiisatay hadashay, maxay ka hadashay?
Walaal, waxay ka hadashay arrin inuu ninkani $3,000 siiyey, inuu qeybta tahriibka wax kala ogaa, inuu maxaa la yahdaa inankiisa yaru garab taagnaa, waxyaabahaas fideogan ay kasoo qarxisay isagoo qaawana. Waxay tidhi, "Anigu hadda ka hor igu yidhi," bay tidhi, "Video baan kaa hayaa." Habeenkay ooyeysay kow inoo soo fadhiisatay bay tidhi, buu igu yidhi, "Video baan kaa hayaa." Videoga laga hayo lama soo daayo miyaa? Anyway, haddayba dee ninkii ay lahayd ilmuu iga dhalo, xalaal buu iga dhalay.
Video buu iga hayaa, sug sug, video buu iga hayaa. Marka video oo saasaan usoo daasna inuu soo daamiya leedahay.
Maya, waxay tidhi, "Anigu fideoga anaa haystay oo waan isbaaraystay, waxaan calshaan waan xambaarsanaayo, meel baan ku haystay. Maalintuu kaa soo dhigo ayaan aniguna dabcan soo dhigi lahaa, laakiin kan gacantaydu ka baxo, moobilkii baa liiga xoogo, waa layga shubtay, laakiin anigaa duubay," tidhi, "anaana ugu talagal inaan haysto, isku difaaco," saasay tidhi. Marka ninaad ilmo u dhashay oo aad xalaal ugu dhashay, walaalo, sababtaad cawradiisa u duubanayaad u xambaarsantaad ula tahriibaad badaha waaweyn ugala
Raxmaan raxiim, walaale, ma afkaasoo caday ku tir gabadhu?
Wallaahi saasay tidhi. Mii Cabdi baa wareysanayey sababta.
Mii Cabdi baa wareysanay. Janno waa runteed, annaga dhanaa daawanayna xidigtooda.
Haa, marka walaalo
Xidigta inantu waxay tiri ninkan video buu iga hayay, ma ogtahay?
Walaalo, way tidhi, bal sugaan dhamaystay horta.
Bal sugayn.
Isagaa ku yidhi, waxay tidhi, iyadaa inagu tidhi, video buu iga hayaa buu yidhi, dhalay ama la joogay u duubta. Laakiin iyadu maxay ninkay leedahay xalaal buu igaga dhalay inankayga, amiir suldaan mise ugaas buu dhalay, iyadoo xambaarsan badaa waaweyn ay rabtaa inay ugala gudubto oo galeriga ugu sidataa? Dee taasu ceeb bay ku tahay iyada.
Sababtay u duubatay soo kuumay sheegin?
Walaalo, in la duubto qof baaba khaladaba.
Maya, soo sababtay u duubatay may sheegin, ilaan waa qof isdifaacaye.
Walaalo, iyadu way tidhi qofku markuu wax sameeyo wuu isdifaac.
Maya, maya, sababta Sug, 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 sug.
Fiidiyowgan ay duubatay bay
Sug, Jannoy, Jannoy, Jannoy.
Janno, u kaadi.
Jannoy, sug, sug, sug.
Gabadhani waxay tiri sabab baan u duubtay fiidiyowgan.
Haye.
70,000 oo qof iyadoy daawanayaan oy live tahay oo ay ka ooyeysay liveka maalinkii ugu horreysay soo gashay buu WhatsAppka Buu WhatsAppka ugu soo diray fiidiyow uu ka hadlay.
Waa ogaa, anaaba ku jirayba.
Laakiin miyaad aragtay adigu?
Sawtiisaa inoo tustay kamarada saa inoogu tustay fiidiyowga u tusay.
Laakiin nin magaciis bayna tustay walaalo, ma fiideo bay ku tustay?
Miyuu ka hadlay isagu? Miyuu yidhi video baan hayaa?
Ukaadiya ukaadiya, de iminkaa soo wada boodine.
Maya, aynu isfahanno, isagu ma hadlay.
Maya, adiga fiiriya Horta bal gabadha u dahay fashion fashion ma dhamaystir.
Eeg xidigta, inaad mid weydii. Eeg gabadha.
Horta sug xidigtahay, anu waan idinka baxayaaye walaalo.
Dee maya, nin baa la difaacaya walaalo, xaqiiqo lagama hadlayo de nin baynu
Eeg horta janna u kaadi.
Maya, waa kusiinaya fashion ay suga baay
difaacnaa.
Eeg fashion, midna fahansiinaade.
haye.
Intuu wiilku soo hadlay miyuu wax ka hadlay mise mar walba gabadha uunbaa hadashay?
War garaadkow bal muudgal waad dhammaysatay walaalo. Dhegeyso.
Dhegeyso walaalo.
Xidigtahay.
Inantan video buu ninkani 70,000 oo qof iyaday daawanayso oo ayuu ku rakaatayey video oo intuu usoo diray Intuu wad dee walaal wax
Yaa kugu yidhi?
Abaa Jannay sug sug sug.
waliba xaqiiq bay waxaana imika ka sheekeynaysa bas iyadu inagumay odhan.
Jannay waa ogaanaynaa sug haye haye fashion ku haye.
Dhegeysta walaalayaal, haddii wixii uu qof yidhaahdana la dhaho yaa kugu yidhi, kii iyadu tirina la dhaho waa saxa, waa sidaas, dee waxba socon maayaan. Cid u hiilin mayna, meesha falanqaynu ka hadlaynayo wax meeshaa social media wada yimi.
Sax sax Sax.
Horta waa inaad taa fahantaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan gabadhan 70,000 oo qof iyaday markhaati ka yihiin oy daawanayaan ayuu ninkaasi ku rakaatay fiidiyow uu lambarkiisii iyo fiidiyowgii oo socdo intuu usoo diray. Xataa may qarinin, emotional bay ahayd, way ooyeysay, may qarinin. Saasay intay moobilka usoo saartay shaashadda ayay tiri waa kaa hadduu fiidiyow isoo diray, fiidiyowgii la arko. Wuxuu igu yidhi ka bax lifeka, haddii kale fiidiyowgaasaan soo dhigaya.
Mary Fashion, su'aal baan ku weydiinayaa. Adu xiis ma aamintaa waxay sheegto?
Sax. Dee walaalo, waxaanaynu ka hadlaynaa base waxay Xiis sheegtay maaha, ma wax kalaynu hadal haynaa?
Hadda xiis horta Beenteeda badan.
Na walaal, horta aan dhamaystay bal sugdee.
Fiidiyowgan ay leedahay anaa duubtay oo sababta
Fiidiyowga xataa naftirkiisa Jannoy way kala hadashay markay sheegtay abaayo fashion waa
Xidigtahay walaalo, ma dhamaystay. May shaqaan
Anigu waan
runteeda.
gelayaa, ma hadlaa xidigtahay?
daawanaya Abaay muudka
Xidigta xabiibti, ma hadlaa?
Waxa weeyaan Walaal, horta waxaanaynu falanqaynaynaa waa waxay inantu inoo sheegtay.
Jannay waa kusiinaya. Okay, fashion ay dhegeyso. Maalinta waan daawanay abaay, ma garat?
Sax.
Anigu xiis waxaa li korbilsad kabays ma dheera. Maalinta afar libax bay iga maraysaa. Habaryar.
Haye.
Hadda baasha iga raali noqda.
Waan kugu ogahay dumarka inaad taageertid markay ooyaani.
In adeeray, wallahi habaryaray, gabadha yartaa waa gabar yar, waa silic, rafaad, emotional. Aniga damage bayba gabadha igu samays. Saan u watay, u watay, u watay, hadda waan dhigay. Runtaan kuu sheegaya, from day one ay soo gashay, habeenkay gabadha gameka la ciyaaraysay oy gabadhaas qaracantay, waan la qaraacday gabadhaas oy la ciyaaraysa oon wax isku hayn uma ciyaarin, ayadan u ciyaaraya.
Maya, waad saxsantahay Walaala, in la taageero qof maxay tolay dhibaato.
Garanaysaa? Gabadhaasay tahay, laakiin qofka markuu
Marka waxa weeyaan horta walaal, waxa la yidhi muslinona run sheeg, muslinona run uga qaado.
Xidigta warkii Warkii astaahil buu ku noqday miya? Xidigtu waa ku xiiqday.
Waxa weeyaan inantaasi waxay tiri fiidiyowga
Wallaahi billahi tallahi tahay weli waan wataaye weli waan wataaye.
Waxay tiri ninkaasi wuu i rakaateeyey bay tiri. Hadeegada waxaynu inagu inagu waxa ay iyadu afkeeda inooga sheegto.
Rakaatada waxba kama jiraan, waa daawanay bahalka fiiri. Faashinay day, faashinay day. Markay horta victimka aaday u xoqan taqaanaa, waxay victimka ii xoqanaysaa from day one ay soo gashay ilaa ninkii caadifad. Oh my goodness, waxyaalo badan baan isku diidanaa, waxyaalo badan baan ku taageera ma garat?
Horta walaalo, horta walaal, wax kasta ma beenin karno, waayo sababtu tahay gabadh yar oo cidlo joogta oo ninkii ilmaha
Maya, horta dhegeyso xabiibti, horta dhegeyso. War aniga aan ku horta bal ku warrama difaac.
Haye.
Waxna waa difaac, waxna waa xaqiiq.
Waran.
Dadkii hoos ka sii wada iyo dadkii wax isku turtur. Horta gabadhan waa gabar yar, waa gabar yar iska dhibaataysan, waa gabar yar oo rajo kusoo kortay, waa gabar yar oo eel fiicanaysa runta markii laga hadlo, waa gabar yar oo damqanaysa, emotional problem qabta.
Waa run.
Healthna maaha dadkan media noo soo gal detox kulligood caafimaad qabaan, dad badan baa jiran, ma garat?
Sax.
Marka gabadha wax weyn baa kasi ah, wallahi wax weyn baa kasi ah.
Aad iyo aad. Marka anigu horta walaalo, iyadoo ooyeysa markuu sidaa ugu soo diro qoraalku usoo diro, fiidiyowgii usoo diray, saasay shaashada usoo saartay taleefonka, xataa may qaranin fiidiyowgiiyo aad loo baahan yahay inaad ku dhufatid.
Fashion markay soo saartay in adeer adaa ku wadatide, waxay tiri ma xasuusataa intay oysay? Waxay tiri videoga uu igu rukaateynayo madaxayga basaa bannaan, I don't think so video xataa oo aniga igu raka iyada naftirkeedii aaba isa sii sheegtay video oo khatar ah inuuba ahayn.
No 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 waxay tiri No, waxay tiri fiidiyowgaasuu igu rakaataynayaa bay tiri, fiidiyowgaasuu igu
Na walaal, ma dhamaystaa xidigtahay?
Okay, gabadhaana ka qaadanay, gabadhaana ka qaadanay, jannaan ka qaadanay fashion.
rakaataynayaa. Ha Markaa janno waxaan uga soo dhex galnay waxay ahayd fiidiyowgan dambe. Waxay tiri waxaan u duubtay ninku fiidiyowgaas igu rakaatay oo igu yidhi social mediaha, yacni haddaad ka bixi weydo ood mar dambe soo gasho ood waxaa ka hadashid, fiidiyowgaasaan kaasoo qarxinaya. Sidaa darteed baan isugu difaacayay bay tiraan, anna kan uga duubtay hadduu berri kaa iga soo dhigo. Saasay hadalka u dhigta.
Okay, haye, jannay dhammaystiro.
Horta walaal, qofku markuu isdifaacayo wuxuu doonuu ku hadli karaa, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa sabar muuqda su'aal ka dhana. Inagu ninkii uu qaawanay keentay inantaasuma aragnay, halkaasaynu ka qaadaynaa inuu Iyadu way inagu tiri ninkan waxbuu iga duubay. Qof dhan oo silent oo aamusan, waxbaan dhalay, ma dhalin, naagtaa ma aqaan, waa aqaan, waxbaba lahayn, video buu iga hayaa. Walaal, horta inantani waa queen drama, wallaahi oo bilaahi. Anu gabadh baana, hooyana waana iyadoo kale ah, laakiin ma calishaan ma raba inaan ataago, laakiin dadku haddayna runta isku sheegin waa dhibaato, ma ogtahay? Gabadhaas waa in laga hadlo ayay jeceshahay. Mi Cabdi baa wareysanaya, waxaa wareysanaya Daahir Cali Sow, inanta Qaalid Mulla. Inantaasu daraama la-aan iyo inaan la hadal ayay jeceshahay runtii.
Su-aal ma ku weydiiya? Saddexda dumar ah oo TikTok aan daraama ah oo in la hadalaya jecel, cari sheeg.